Kulanti habboon, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aan ku eegeyno dalbarashada iyo sidoo oo kale goobaha kala duwan ee waqti xaadirkani ay gacanta ku hayaan dadka shacabka ah iyo maleeshiyaadka difaaca ee galbeedka gobolka City, iyo weliba sidoo oo kale dadka deegaanka oo waqti xaadirkani si toosa uga waramaya goobihii cadaawuhu ku sugnaan jiray, iyadoo oona laga xoreeyey qaybo ka mid ah degmada Duunyar. Waryaheena Sima TV halkaasi uu joogaa ayaa si guud uga warbixinaya xaaladda waqti xaadirkani iyo deegaanadii hadda ka hor firimaha ahaa oo ay ku naaloonayaan shacabkii lahaa iyo sidoo oo kale dadkii deegaanka ahaa ee xoolo dhaqatada ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa idaacadda Sima TV, waxaana ku sugnaa galbeedka gobolka City. Haddaba dhulkan darkiisa iyo bilicda quruxda badan waa dhul kamid a dhulka hooyo, taasoo in muddo ay gacanta ku hayn jireen argagixisada Canfarta, haddase gacanta lagaga dhigay oo ay daaqaan xoolaha dhaqatadu xoolahooga la joogaan. Dhagaxa kuu muuqda waa Gariiray, taasoo hadda xilligan la joogo ay ku sugan tahay jabhadda Ugumo ee Liyu Booliiska Canfarta, taasoo raalli ka ahayn nabadda la qaatay, welina aan ka tanaasulin dhulka Soomaaliyeed. Haddaba dhagaxa garkiisa waxaa kaga muuqda magaalo cad, magaalada taasoo ay ka dhiseen Gudurey, welina ay ku sugan yihiin. Dhinaca Gudurey waxay xigta hadda dhinaca Dadhaca, iyadoo dhinaca Dhacana ka xigto Madaxriyaad oo ay kaga sugan yihiin ciidamada Liyu Booliiska Soomaaliyeed geesyowga ah, iyagoo gaashanaya shicibkooga oo ay nawaaxiga ay degan yihiin, iyadoona bartanka ay soo gashan tahay qowmiyadda argagixisada nabadiidka ah ee dhulka Soomaaliyeed ku rabta xoogga. Sidoo kale waxaa nawaaxigan ka sokeeyo dhagaxan Gariile hadda fursad u helay inay daaqsadaan dadka xoolo dhaqatada ah ee awalba dhulkan deganaan jiray. Nawaaxigan bilaadan kuu muuqdo waa dhulka kaga hooyo oo ay rabto qowmiyadda Canfarta oo dabada laga riixayo, taasoo sida xilligan la joogana sidii xukuumadda Addis Ababa fadhigeeda ku dhawaaqday in heshiis la qaato, taasina dadka Soomaaliyeed nabadda jecel ay u joojiyeen inaan dagaalka sii wadin. Hase yeeshee waxaa laga mudho sugayaa 3dii bilood ee dowladda federaalka sheegtay in Canfartu ay kaga bixi doonto dhulka iyo in kale, taasoo dadka Soomaaliyeed nabad jecel ay ka warsugayaan, iyagoo is aaminsan yihiin inayna daacad ka ahayn heshiiska dowladda federaalka oo Canfarna aan laga saarayn dhulka Soomaaliyeed, dadka barakayaashana aanan lagu celin goobo hooge. Haddaba nawaaxiga kuu muuqdo yararkan waa dhulka Qalaale, haddii aad dhagaha ka maqashay. Waxaana ku sugannahay Qalaale dhexdiisa. Haddaba dhagaxan aad arkaysaan waa dhagax Galiili kogtiisa, waxaa ku sugan qowmiyadda argagixisada Canfarta, iyaguna qori weyn halka uu yaallo. Haddana nawaaxiga ka sokeysay godolkan iyo nawaaxigaad arkaysaa waxa wixii ka sokeeya dhagaxa wax ku sugan dadka Soomaaliyeed ayaa ku sugan. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin dhagax dameer. Waa dhagax yar case hadda kuu soo dhow ay hadda ku sugan yihiin, waxay kaga sugan yihiin Qalale. Waa dhagaxa dameer hadda soo dhow, dhagaxa dhagax dameer lagu sheegay waa kaa, kaasay hadda ku sugan yihiin.
Sida laga warqabo, waxaa jiraysay in goobahan waqti xaadirkani dadka shacabku ay joogaan ay horey u ahaayeen goobo falantiyeera, isla markaasina furimo oo ay ku sugnaayeen cadowga ciidamada Canfarta oo la dagaalamayay dadka shacabka ah, iyaga oo rabay inay dhulballaarsi ka sameeyaan guud ahaanba galbeedka gobolka City. Waxaana dhacday inay ku hungoobaan, islamarkaana qorshahoogii burbur ku yimaado oo ay xaqlayaashii dhulkaasi lahaa si waqti xaadirkani si mugla gacanta ugu hayaan, marka la yidhaahdo dadaalada la sameeyey 6dii bilood ee u dambeysay.
Dhuufaysadan arkaysaan waa kuwii argagixisada in badan ay dadka ay ku dhibi jireen, ay ku dhuumalsan jireen, iyagoo qoryaha ay ahayn. Waxaa ka mid ah jishitana nin muuqdo qoryahani kuwa rasaasta weyn qaataan. Sidoo kale waxay adeegsan jireen qoryaha bareenka oo dhulkan baahsan. Saad arkaysaan, nimankan ayaa waxa dhib ku hayeen dadka xoolo dhaqatay galbeedka gobolka City ku nool, iyadoo laga neef goostay xilligii lagala wareegay Madaxriyaad.
Iyadoo qoryaha ay isticmaalaan ay yihiin qoryaha ugu yar ay u bareen yahay kuwa kan lahayn dhishka silka. Goobahan ayaa cadowga laga furamoojiyey, isagoo xilli badanna la isku tumi jiray. Isla xilligii madaxriyaad lagala wareegay ayaa waxaa laga nastay cadowga dhibta ay ku hayeen dadka shacabka xoolo-dhaqatada galbeedka gobolka City ku nool.
Waraa guudka waa kaba daranba guudka waraahe halka.
Waraysi kula yeelanay wiil Soomaaliyeed oo halgamaan galbeedka gobolka City, isagoo dhibaatooyin badan ay soo gaarsiiyeen qowmiyadda Cafarta xilli uu joogi jiray, haddaba uu ka shaqayn jiray xilliga howlgalka uu ka socday galbeedka gobolka City, isagoo waraysi nooga bixiyey xaaladaha xilliga ay ku sugnay hadda aysan yihiin. Wala waxaa kusoo dhawaantaa idaacadda Sma TV.
Waan dhowahay walaal. Horta waan islaamaya kolka horeyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Magacaygu waa Aadan Cilmi Cawleed, waa dirawalka bootida degmada weeyaan. Kolka hore dhulkan aad aragtaan waxay ahaayeen dhul nabadgelyo oo magaalada Garbaciisa ka shishayso. Waxaa deganaan jiray reemiga xoola dhaqatada deganaan jiray, dhul qadiimi u ahaayo nabadgelya. Iminkana goob dagaaleed bay noqotay, dhowrkan sano goob dagaal bay noqotay. Aniguna waxaan ahay dirawalka booyadda, halkan aan marayey. Raftanna nimanka Canfartaa soo saaray, raftan jaydanaan joognay, soo ma arag? Nimanka Canfartaa soo saaray oo waxay ka keeneen laamidii xaggaasay nagaga quman tahay, laamidii iyay ka keeneen. Dhibaato fara badan bay igu gaadhsiiyeen. Anu kolkaan halkaa marayo, halkan waddada kolka ka baxayso, halkaa yar hoosteedaan marayay, dhibaato fara badan bay igu gaadhsiiyeen. Saddex midh bay igu jiideen gaadhiga oo dhishaka ah. Nasiib wanaag waan ka badbaadnay, Ilaahay maadii, gaadhigii annagaba waxba nama gaadhin. Iminkana alxamdulilah dhulkii waana noo qabtay, nimankii waa laga kaxeeyey. Waa taa raftii annagaa haysano, annagaa ka adeegno. Dhammaan wiilasha halgamaagee Liyo Haylka la yidhahdee Soomaaliyeed markasta garabka iyagay taagan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Waddankiina nabadgeliyuu noqday. Qalacle qalaclihii caadiga kama sokeeyo, Odacali kama sokeeyo.
Xaguu Odacaliga hadda ku sugan yahay? Geelile xaguu ka sugan yahay?
Odacaligu Galiile wuxuu kaga sugan yahay dhabarkaa shishe, meel sokayso uu joogo. Waxaa jirta boortaa, soo ma aragti? Boortaa Galiile la yidhahdo wax noogu sokayso noogu careeyo, halkaa buu saaran yahay. Budaq weyn buu halkaa la saaran yahay. Inta badiyaa ma soo ridaa iminka, uu la casbooday, marmar yalla buu soo ridaa. Waxna iminka Ilaahay mahadii naguma sameeyo. Xooluhu qalaalkaaba iminka daaqaan. Nabadgelyo xorriyadan hele iminka, nabadgelyo xorriyada. Cidhiidhigii badnaa iyo wixii waan ka baxnay. Yaa nimanka Ilaahay uu nala qabtay, meel baan iska saarnay. Wakaa waddooyinkiina waa annagaa nabadgelyo ku marayno.
Waay, wadooyinkan waa wadooyinka ay samaysteen.
Waa waddooyinka ay samaysteen, qarash badan baa kaga baxay. Deegaankoogu dhaqaale kale may lahayn. Wax alla wixii deegaankooga dhaqaale ka soo baxaana jayda aad arkaysa bay iyay ku maalgelinayeen.
Ummadda Soomaaliyeed ugu horreyn madaxweynaheena Mustafa Maxamed Cumar, ininkoo dadka shicibka ee dulmana galbeedka City baaqa u direysaan, maxaad odhan lahayd adigu fikirka haddaad soo jeedisay?
Horta kolka hore waxaan salaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha khaasatan Mustafa Maxamuud Cumar. Wuu mahadsan yahay. Jaranka ciidanka Garfeedhe sida ay niskukeen garab taageen, ay gaashaan iyo garabba ayna siiyeen, way ku mahadsan yihiin. Dad Soomaaliyeed waxaan garanay maalinkii ana noo soo gurmaday ee cadowgiina haystayna naga dhiciyey iyaan dad Soomaaliya inaan nahay anagu yaqiinsanay. Marka muddooyin badan baan ku jiri jirnay nimanka Canfarta, ilaa dhowr sano wayna soo xukumi jireen. Dulmiba iyo waxaan ku noolin dulinimo. Annagu waxa aana noo soo berekiciyeen u dhimanay ee Canfarta gumaadka ay noogu geysan jireen. Kolkii ay aan hoos tagnayna na hoos geeyey. Markaa dulmigii baan adkeysan weynay oo ummad Soomaaliyeed baan nahay baan nidhi annagu, oo xorriyad baan ku noolaanaynaa baan nidhi. Markaa wayna diideen, kolkaa gumaad bay nagu bilaabeen, annaguna waan sii wadanay. Marka halgankayagii, calankayagii Soomaalidaan iska suranay magaaladii Garbaciise. Soomaali ahaan baan iyaan maxaadana ku dagaalanay. Ciidankii militariga Etoobiya ee makalaakanyaga ahaa iyagu garab taagnaa, iyagu garab taagnaayo mar kasta iyagu shirqoolka la haysan jiray, calankooga isaga makalaakanyagaa suray. Marka dowladda Etoobiya iyo Canfartuba way isku wada jireen bay ahayd qorshahan nagu soo barakacshay. Iminkana sida ay ciidanadeenu iyo lise madaxdeenu isku keen garab taageen, Way ku mahadsan yihiin.
Ku mahadsan yihiin.
Dhulkiina cadowgiina way naga dhiciyeen iminka.
Maasata halkan waxaan waraysi kula yeelnay wiil Soomaaliyeed oo ku nool galbeedka gobolka City, isagoo ka warramay dhibta uu soo geysatay qowmiyadda Canfarta iyo hagardaamadii dowladda dhexe ay ku samayn jirtay. Isagoo waraysigu naga siiyeen ay tahay raftan inay tahay raftii ay soo samaysatay ciidamada Canfarta, taasoo ka imanaysay laamiga. Hadda xilligana waxay ku sugan tahay Canfartu, si aad arkaysaan, dhagaxan Galiile, dhagaxan dheer kugtiisa ayay ku sugan tahay. Nawaaxiga qalaalka ka sokeeyana waxaa ku sugan dad.
Dadka shicibka ee xoolo-dhaqatada ah, iyagoo koonahan kalena dhagaxa ee dabadiisana ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah dadka xoolo-dhaqatada ah. Waxaana ku sugan bartamaha dhagaxa Qalale iyo hagaarka iyo kugtiisaba qowmiyadda Canfarta argixisada ay taageeraysa dowladda dhexe. Haddaba goobtan ku sugan waa goobihii laga xoreeyay Canfarta oo u dhow dhagaxa gelinaya kana xigto dhinaca Edaadbax, soo gelinayna igaga sugan yihiin dhinaca Eeddhaca. Iyo warbixin iyo muuqaalana waxaad kala socon doontaa barashada dhulkaaga hooyo idaacadda Sim TV.